Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhdu 15-ka May 2017-ka, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maanta oo ah maalintii dhallinyarada, waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah 70% shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinkugu hambalyeynayaa: kow, inuu dalkiini taagan yahay wakti aada idinku gacanta ku qaban kartaan. Labo, inaad xasuusnaataan ciddii soo xoreysay waddankan, ciddii soo gaarsiisay ummadda Soomaaliyeed sharaftii iyo karaamada ay lahaan jirtay inay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Si dalkeenna uu ugu soo noqdo iftiinkii uu lahaan jiray, sharaftii iyo karaamadii uu lahaan jiray, waxaa loo baahan yahay mar labaad dhallinyarada Soomaaliyeed inay hormuud ka noqdaan qarannimada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waa idiin hambalyeynayaa mar labaad, waxaana idinku bogaadinayaa inaad maamulka iyo hoggaanka waddanka gacanta ku qabsataan, qaybna ka noqotaan horumarinta dalkiina. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.